Iiraan waxa ay soo riday saddex diyaaradood oo ah diyaaradihii Maraykanku uu ku faanayay, nuuca loo yaqaano F-35. Dhacdadani Maraykanka dhabarjab aad iyo aad u weyn ayay ku tahay. Dhanka kale, Israa'iil waxa ay ka rartay wadankeeda diyaaradaheedii xamuulka ahaa oo dhan, dalka dibaddiisa ayay geysay. Garoomadeedii iyo dekadaheedii oo dhan waa ay xiran yihiin. Ninkan aad arkaysaan oo ah madaxweynaha dalka Ukraine isaguna waa uu hadlay. Muxuu ka hadlay baad is leedahay? Xaaladdu waa ay qasan tahay. Adduunku waxa waaye marba mar ka dambaysa xaaladiisu waa ay kasii daraysaa. Bariga Dhexe oo dhan waxa weeye heegan baa lagu wada jiraa. Iiraan waxa ay ka fakeraysaa inay xirto marinka la yiraahdo Hormus, oo ah marin 30% dhaqaalaha shidaalka adduunka uu maro, taas oo qalqal weyn abuuri doonta. Soo dhawaada haddaba. Haddaad nagu cusub tahay, muuqaalka like saar, sidoo kaleeto channelkan YouTube-ka ah subscribe dhaho, sidoo kale kusoo bir channelkeena YouTube-ka si aad u hesho wararka ugu dambeeya ee xaaladda hadda taagan. Waa mahadsan tahay. Maraykanka saddex diyaaradood oo ka mida diyaaradihiisii lagu magacaabi jiray jiilka shanaad, waa jiilka shanaad. Diyaaradahan waxaa la yidhaahdaa raadeerada ayay ka dhuuntaan, wax qaban karaahi ma jiraan. Waxa weeye xawaarahoodu aad ayuu u sarreeyaa, bartilmaameedkooda ma gafaan. Diyaaradihii la dhihi jiray F-35 ee jiilka shanaad loogu magacdaray maanta fashil ayay dhexda ka taagan yihiin. Maraykankuna waxa uu dareemayaa yaxyax aad u weyn marka loo eego wadamada kale ee quwadda adduunka ah. Diyaaradahan oo ah diyaaradihii weerarka culus ka geystay gudaha Iiraan ee xarumihii nuclearka iyo xarumihii hubka kaydka Iiraan burburka lixaadale u geystay ayay hadda iyagii ku socotaa. Laba duuliye oo ka mid ah duuliyaashii diyaaradahaasi waday ayaa la qabtay. Marka diyaaraddu ay burburto, duuliyuhu wuxuu ku qasban yahay si naftiisa u badbaado, ama ha la qabto ama yaan la qabane, inuu ka boodo. Waxaana lagu jiraa xuduudda gudaha ama xuduudda Iiraan. Laba duuliye oo mid ay haweeney tahay ayay ciidamada Iiraan gacanta ku dhigeen, halka midka kale la sheegay in uu maaragtay qaraxii iyo diyaaradii ay ku burburtay. Arrintan waxa ay fursad weyn u tahay wadamada waaweyn sida Ruushka iyo Jaynaha oo durbaba xaqiiqsaday diyaaradihii Maraykanka ee jiilka shanaad in ay yihiin kuwo Iiraan ay ka adeegan karto. Hagaag, taa marka laga yimaado, Israel waxaa xiran garoomadii diyaaradaha, kuwii gobolada isaga gudbi jiray, kuwii internationalka ahaa, dekadihii. Wax soconaya iyo wax kala dhaqaaqaya midna ma jirto. Waxay sidoo kale ka rartay wadankeeda diyaaradaheedii xamuulka ahaa. Dhammaan diyaaradaheedii oo tobanaan gaaraya ayay wadankii ka saartay. Waxay u rartay wadanka Giriiga iyo sidoo kale Qubrus, halkaa oo ay ammaan uga raadinayso diyaaradaheeda. Diyaaradahaas haddii la burburiyo, khasaaruhu waa uu kusii badanayaa, waxayna noqonaysaa Israa'iil mid dhaqaalaheedu uu dhulka galo oo hoobta ayuu noqonayaa. Dadkii shacabka ahaa waxa ay ku wargeliyeen sidoo kale in godadka la galo oo aan laga soo bixin banaanka dhanba aan la imaan. Israa'iil dhulkan ay xoogga ku haysato waxay ka qodatay godad aad iyo aad u waaweyn oo dadka maaragtay shacabka ay ku dhuuntaan markii emergency arrin ah u imaado, maadaama ay meeshan xoog ku haysato, dagaal ujoogna ay tahay. Marka dadkii shacabka waxay leedahay godadka hoostooda yaan laga soo bixin, xaalad adag baa lagu jiraa, halkaa ku dhuunta. Wixii xalay dhacayna waa la ogaa oo 160 iyo something qof, 170 dad kor u dhaafaya ayay sheegtay Israa'iil inay ka dhaawacmeen, inkastoo dhimashadoodu ay iska yar tahay. Markasta inay dhimasho sheegaanba ay tahay wax aad iyo aad u yar. Hagaag, ninkan aad arkaysaan waa madaxweynaha dalka Ukraine. Hadal buu soo jeediyey. Waxa uu yidhi: "Waxaan codsanayaa oo aan rajeynayaa in dagaalka Iiraan iyo u dhexeeya Israa'iil uusan wiiqin oo uusan hoos u dhigin taageerihii reer galbeedku ay taageerayeen Ukraine." Ninba meel bay uga caddahay moogta. Ukraine waxaa taageerada Maraykanka iyo reer galbeedka ayaa hub iyo dhaqaalaba ku taageera. Isagu maanta waxa uu ka cabsanaya, maadaama Israa'iil ay xaalad adag ku jirto, wuxuu is leeyahay Israa'iil waa lagaa jecel yahay. Waa saxoo dee Maraykanka iyo reer galbeedku way jecel yihiin, ninkana way ka jecel yihiin. Sida ay Israa'iil uga hagarbaxayaan isaga ugu hagarbixi maayaan. Marka waxa uu codsanayaa, baaq buu iska soo hormarinaya iyo hoos u dhigin buu leeyahay. Haddii xitaa xaggaa loo jeesto, innaga yaana la iloobin, intaas buu taagan yahay. Ruushka ayaa isagana iska duqeynaya oo shaqadiisa ka wata, howshiisa ka fushanaya. Hagaag, tan ugu daran marka, tan ugu daran waxaa weeye xubin ka mid ah baarlamaanka Iiraan ayaa wargeys lagu magacaabo Reuters waxa uu ka soo xigtay in Iiraan ay damacsan tahay in ay xirto marinka lagu magacaabo Hormus. Marinkan Hormus lagu magacaabo 30% shidaalka iyo saliidda adduunka ayaa mara. Markii ay xirto, Waxaa hal mar cirka isku shareeraya qiimaha shidaalka iyo saliidda. Arrintan waxa ay uga dan leedahay in ay ku yarayso weerarka Maraykanka, reer galbeedka iyo waxa dhan Israa'iil ay ku wadaan Iiraan in ay ku yarayso. Yacni Iiraan waxay haysataa farsamooyin badan oo ay isticmaali karto. Marinkaas haddii la xiro, qalqal baa imaanaya, qalqal dhaqaale oo suuqyada adduunka oo dhan ku imaada ayaa dhacaya. Arrintani marka waxay saameyn xoogan ku yeelan doontaa Afrika iyo adduunka intiisa kale. Wadamada saboolka ah ee maaragta dhaqaalahoodu uu yaryahay, sida Soomaaliya oo kale iyo wadamada la mid ah, iyagu aad ayay u saameynaysaa una dareemayaan xanuunkaas. Qof kastana gurigiisa iyo halka uu joogo iyo shaqadiisa ayuu ku dareemi doonaa ciriiriga jira ee dhaqaale meel kasta oo uu joogo adduunka, maadaama waqti xaadirkan la joogo adduunka oo dhan dhaqaalihiisa iyo howlihiisu uu yahay mid isku xiran. Waa la isbaranayaa dagaalkan, waa la isku baranayaa. Wixii ka soo kordha halkan ayaan ku falanqayn doonaa. Soo dhawaada.
Shirkadda Marwa Homes ee guryaha ka dhista magaalada Nairobi waxa ay ku haysaa fursad qaali ah oo aad guri casri ah ku iibsan kartid. Shirkaddan oo ku guuleysatay dhismaha tobanaan guri ayaa hadda waxa ay guryo ka dhisaysaa xaafadda Islii, gaar ahaan California iyo Juja. Sidoo kale waxa ay ka dhisaysaa Kilimani iyo South C. Paymentiga iyo lacag bixintu aad ayay ku raaligelin doonaan. Fadlan kala xiriir nambaradan hoos ku qoran. Mahadsanid. Shirkadda Marwa Homes ee guryaha ka dhista magaalada Nairobi waxa ay ku haysaa fursad qaali ah oo aad guri casri ah ku iibsan kartid. Shirkaddan oo ku guuleysatay dhismaha tobanaan guri ayaa hadda waxa ay guryo ka dhisaysaa xaafadda Islii, gaar ahaan California iyo Juja. Sidoo kale waxa ay ka dhisaysaa Kilimani iyo South C. Paymentiga iyo lacag bixintu aad ayay ku raaligelin doonaan. Fadlan kala xiriir nambaradan hoos ku qoran. Mahadsanid. Shirkadda Marwa Homes ee guryaha ka dhista magaalada Nairobi waxa ay ku haysaa fursad qaali ah oo aad guri casri ah ku iibsan kartid. Shirkaddan oo ku guuleysatay dhismaha tobanaan guri ayaa hadda waxa ay guryo ka dhisaysaa xaafadda Islii, gaar ahaan California iyo Juja. Sidoo kale waxa ay ka dhisaysaa Kilimani iyo South C. Paymentiga iyo lacag bixintu aad ayay ku raaligelin doonaan. Fadlan kala xiriir nambaradan hoos ku qoran. Mahadsanid. Shirkadda Marwa Homes ee guryaha ka dhista magaalada Nairobi waxa ay ku haysaa fursad qaali ah oo aad guri casri ah ku iibsan kartid. Shirkaddan oo ku guuleysatay dhismaha tobanaan guri ayaa hadda waxa ay guryo ka dhisaysaa xaafadda Islii, gaar ahaan California iyo Juja. Sidoo kale waxa ay ka dhisaysaa Kilimani iyo South C. Paymentiga iyo lacag bixintu aad ayay ku raaligelin doonaan. Fadlan kala xiriir nambaradan hoos ku qoran. Mahadsanid. Shirkadda Marwa Homes ee guryaha ka dhista magaalada Nairobi waxa ay ku haysaa fursad qaali ah oo aad guri casri ah ku iibsan kartid. Shirkaddan oo ku guuleysatay dhismaha tobanaan guri ayaa hadda waxa ay guryo ka dhisaysaa xaafadda Islii, gaar ahaan California iyo Juja. Sidoo kale waxa ay ka dhisaysaa Kilimani iyo South C. Paymentiga iyo lacag bixintu aad ayay ku raaligelin doonaan. Fadlan kala xiriir nambaradan hoos ku qoran. Mahadsanid. Shirkadda Marwa Homes ee guryaha ka dhista magaalada Nairobi waxa ay ku haysaa fursad qaali ah oo aad guri casri ah ku iibsan kartid. Shirkaddan oo ku guuleysatay dhismaha tobanaan guri ayaa hadda waxa ay guryo ka dhisaysaa xaafadda Islii, gaar ahaan California iyo Juja. Sidoo kale waxa ay ka dhisaysaa Kilimani iyo South C. Paymentiga iyo lacag bixintu aad ayay ku raaligelin doonaan. Fadlan kala xiriir nambaradan hoos ku qoran. Mahadsanid. Shirkadda Marwa Homes ee guryaha ka dhista magaalada Nairobi waxa ay ku haysaa fursad qaali ah oo aad guri casri ah ku iibsan kartid. Shirkaddan oo ku guuleysatay dhismaha tobanaan guri ayaa hadda waxa ay guryo ka dhisaysaa xaafadda Islii, gaar ahaan California iyo Juja. Sidoo kale waxa ay ka dhisaysaa Kilimani iyo South C. Paymentiga iyo lacag bixintu aad ayay ku raaligelin doonaan. Fadlan kala xiriir nambaradan hoos ku qoran. Mahadsanid.